Madaxweynaha maanta dib ayuu ugu soo noqday, Imaaraadku ku maqnaa, inta badanna safarkiisa war lagama hayo. Xildhibaan, taa iyada naftarkeeda soo xisaabtan uma baahna?
U baahan tahay hadda golahayna u taallaa inuu maaragtay la xisaabtamo, waxa la yidhaahdo uu u yeero. Haddii wax wanaagsan madaxweynuhu uu qabtana inay maaragtay ku dhiirigeliyaan oo ku bogaadiyaan. Hadduu mararka qaar tabasha ay jidho ama wixii loo idmaday wax ka duwan uu samaynayana inay maaragtay su'aala ka weydiiyaan golaha ay u taallaa. Marka dabcan dee golayaal kalfadhiyo danbaa jiro oo shaqadu waa socota.
Aad baa mahadsan. Magacaaga ii sheeg.
Yaasiin.
Yaasiin ayo. Waaya, golaha xukuumadda oo kale, xildhibaan, maxaa baarlamaanka ugu yeeri waayeen? Iyaga naftirkooda shacabka waxay sheegeen in gaabis badan shaqadooda ay ka jirto, gaar ahaan wasaaradihii.
Waxaan isleeyahay golaha haatan jira oo labada sano jirsaday waa golihii ugu yeeritaanka badnaa golaha xukuumadda. Wasaarad aan ama mar ama laba jeer loo yeerin ma jirto. Aad iyo aad baa loogu yeeraa. Kalfadhigan hadda waa ka saarnay oo afartii kalfadhiyoo hore, saddexdii kalfadhiyoo hore oo hadda lasoo dhaafo, labadaas sano lasoo dhaafay, mid aan loo yeerin ma jiro. Marka waa lagu foogan yahay runtii xukuumadda iyo garsoorka iyo maaragtay korjoogtayntu. Waxaa moodaa teeramkan inay dhaafto dhaanto teeramadii hore.
Waaya, ugu dambeyntii, madaxweynaha maanta dib ayuu ugu soo noqday, Imaaraadku ku maqnaa, inta badanna safarkiisa war lagama hayo. Xildhibaan, taa iyada naftarkeeda soo xisaabtan uma baahna?
Waa u baahan tahay hadda golahayna u taallaa inuu maaragtay la xisaabtamo, waxa la yidhaahdo uu u yeero. Haddii wax wanaagsan madaxweynuhu uu qabtana inay maaragtay ku dhiirigeliyaan oo ku bogaadiyaan. Hadduu mararka qaar tabasha ay jidho ama wixii loo idmaday wax ka duwan uu samaynayana inay maaragtay su'aala ka weydiiyaan golaha ay u taallaa. Marka dabcan dee golayaal kalfadhiyo danbaa jiro oo shaqadu waa socota.
Aad baa mahadsan.